Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka caalamka. Anigoo Cabdifatax Macanuur idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa malaayiin dollar duldhigtay saddex xubnood oo ka mid ah hoggaanka sare ee ururka Al-Shabaab. Allah u naxariistee, meydka Marwe Zahra Sheekh Xuseen oo dhowaan ku geeriyatay dalka Maraykanka ayaa maanta la keenay Muqdisho, waxaana aaskeeda ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgalka ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool dalka Ugandana waxay isugu soo bax ay ugu dabaaldegayaan maalinta calankooda ka sameeyeen magaaladaasi. Daawadeen, intaasi waxay ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, insha Allah.